Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dumarkaab oo ay taabageliso Cusub Center. Qaybta toddobaad ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa dhibaatooyinka la xiriira tacdiyada ay la kulmaan haweenka iyo caruurta ku nool magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay, iyo kaalinta waxqabad ee xafiiska xuquuqda haweenka ee booliiska maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo waa magaalo ay ku nool yihiin kumanaan haween iyo caruur ah, kuwaas oo wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo la xiriira tacdiyo, dayac iyo cadaalad la'aan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira xafiis gaar ah oo u taagan difaacooda. Waa xafiiska xuquuqda haweenka ee booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farxiye Axmed Maxamed waa madaxa xafiiska xuquuqda haweenka ee booliiska Koonfur Galbeed. Waxay kusoo biirtay booliiska Soomaaliya sanadkii 2005-tii, iyadoo heshay tababaro kala duwan oo la xiriira shaqada amniga iyo ilaalinta bulshada. Maanta Farxiye waxa ay sheegaysaa inay xaqiijisay hamigii ay ku taamaysay tan iyo yaraanteedii. Inkastoo ay qabato shaqo culus, Farxiyo sidoo kale waa arday wax ka barta gelinka dambe iskuulka gabdhaha ee Cabdala Deerow, taasoo muujinaysa dadaalkeeda joogtada ah ee horumarinta nafeed. Shaqada xafiiska xuquuqda haweenka ayaa inta badan ku wajahan daryeelka haweenka iyo caruurta nugul. Farxiyo iyo kooxdeeda waxay gacanta ku hayaan kiisaska caruur la dhibaateeyo, caruur yaryar oo lagu tuuro jidadka dhalmada kadib, kuwaas oo aan la aqoon aabayaashooda. Xafiisku waxa uu raadiyaa dad awood u leh inay ilmahaas koriyaan si loo badbaadiyo mustaqbalkooda, maadaama uusan jirin xarun rasmi ah oo lagu xanaaneeyo caruurtaas. Sidoo kale xafiisku waxa uu qaabilaa kiisaska kufsiga iyo tacdiyada jinsiga ah.
Xamaraan ku dhashay, cisbitaal Digfeeraan ku dhashay. Korriinkay waxaan kusoo koray Bu'aale. Bu'aalaan dugsi sare iskool uga soo baxay. Haddana anoo waxbarashadii lagama weynaada la yidhi, waa loo sii weynaadaahe, iskool Cabdalla Deerow aan dhigtaa. Booliska waxaan kusoo biiray 2005-taan kusoo biiray. 20 jiro wanaan ahaa. 6 bilood tababar meesha aan kusoo qaadanay. Markii 6da bilood tababarka iisoo dhammaaday, Xamaraa laygu qoray, Cagadhiig yaa laygu qoray. Hal sanan kasoo shaqeeyay Cagadhiig, meeshaan kasoo shaqeeyay. Kadib haddana Qasax Dheeraa la iisoo wareejiyey. Qansax Dheere 6 bilooda marka haddana aan kasoo shaqeeyey. Marka waxay gashay inaan tuulayaalkaas ma lahayn saldhig waaweyn, ma lahayn, tuulo yaray ahayd. Waa ka soo bedeshay. Waxaa haddana la igu qoray laanta ilaalinta cashuuraha. Laanta ilaalinta cashuuraha 2 sano aan ka shaqeeyey. Marka waxay gashay hamigeyga laanta ilaalinta cashuuraha in cashuur dabagal leh waaye. Waxay gashay hamigii aad u qoratay boolisnimada weli maad gaadhin, hadafkaagi maad gaadhin. Waxaan usoo bedeshay marka qaybta guud aan usoo bedeshay. Waxaan aasaasanay markii dambe oo aan la kaashanay AMISOM booliis la kaashanay in xafiis gender oo dumarka khaas u ah naloo furo. Xafiiska genderka booliiska waxaan ka qabanaa, waxaa noo imaada dhibanayaal, saan ku xallin dhibanayaalkaas. Wuxuu qabtaa xafiiska genderka dumarka, daryeelka dumarka iyo caruurta, caruurta lasoo dhibaateeyey oo kale, caruurta oo daroogistayaalka ah, darbiyada jiifo oo kale, ilmaha oo lasoo tuuro oo hooyo aabba hooyadoodna ay ka dhuumato, ay soo tuurto, si xun ay ku uurowday gabadhaas ay ku dhasho. Ilmaha markay si xun ku uurowday, ilmahay banaanka kusoo tuuraysaa. Ilmahaasna waxaan u yeelnaa dad daryeelo oo kale. Booliiska ma laha meel oo yacnaa lagu xanaaneeyo ilmahaas oo kale. Dowladdana ma laha, Koonfur Galbeedna ma laha meel ilmahaas lagu xanaaneeyo. Laakiin waxaan u dhiibnaa dad Ilaahay uu waxsiiyey oo ajar ka raadsanaya, oo ilmahaasaan u dhiibnaa, aan la soconaana ilmahaas dhibaatadooda iyo korriimaadkooda iyo si ay dhib ay u qabaan. Waxaa jirta ilmo xitaa dad danyar intay qaateen oo kale, oo ilmihii dhibaato cilmi ay jirdeen, cusbitaal ayna geynin oo kale, aan kasoo qaadnay, oon ku wareejinay gabdhaha booliiska, ay haayaan. Waxaa kalaan qabanaa tacdiyada loo geysto dumarka loo geysto, sida kufsiga oo kale, sida oo jirdilka oo kale, sida qoyska oo yacnaa kale oo isku soo dagaalo, khilaafaad ama biil iyo isku soo dagaalo oo kale aan xalinaa. Waxaan xalinaa gabadha haddii lasoo kufsado oo lasoo dhibaateeyo, waxaan ku caawinaa, waxaan u geynaa rufeerto aan u geynaa, cusbitaalkaan geynaa. Ka cusbitaalka geynaa, rufeertada dhibaatadii lasoo caddeeyo, waxaan usoo qabanaa eedaysanihii oo gabadhaas soo kufsaday oo kale aan usoo qabanaa. Markii eedaysanihii wixii aan la wareysano oo gabadhii dhibaatada loo soo geysta aan la wareysano, waxaan geynaa maxkamadda gobolka aan geynaa kiiskeedoo dhammaystiran. Ilaa marka maxkamadaas ay cadaalad gabadhaas ay ka helayso, waa daba soconnaa gabadhaas oo kale. Qareenan intii saldhigga ay joogtaan wax ka qorina, qareenan u qabanaa. Kiisaska hadda ugu badan waxaa waaye jirdilka oo kale, gabadh ninkeeda uu soo jirdilayo oo kale, gabadh oo ilmaha lagu dayacayo oo kale.
Gabdhaha videoga xun laga duubaayo.
Farxiya waxa ay xustay dhacdooyin aad u xanuun badan in ay la kulantay intii ay ku guda jirtay howshan, sida kiiska gabar yar oo 7 jir ah oo la kufsaday. Intii ay waday caawinaada gabadha yar, odayaal dhaqameed ayaa isku dayay inay arrintan ku xaliyaan qaab qabiil. Farxiyo waxay si cad u diiday faragelintaas, iyadoo ku adkeysanaysa in dembiyada kufsiga aan lagu xalin karin hab dhaqan, balse ay tahay arrin sharci ah iyo dowlad. Waxay sidoo kale xustay gabar 13 jir ah oo lagu daray oday 70 jir ah, taasoo keentay dhibaatooyin caafimaad iyo maskaxeed, maadaama aysan jir ahaan iyo maskax ahaanba u diyaarsanayn guurkaas qasabka ahaa.
Wallahi waxaa maskaxdayda ka guuxaya oo igu yaab badnayd maalintii xafiiskan la furiyo dhexdan, gabadh yaroo 7 jir ah oo lasoo kufsaday, oo isla markii markaan rufeerta aan u goyn lahaan, caawin lahaa, dhakhtar aan geyn lahaa, oday dhaqameed iga daba imaaday oo yidhi, "Wiilkii gabadha waan isla dhalnay, rufeertana lama goyna, annaga xallisanayna." Gabadhana gabadh yaroo 7 jiroo saa loo heeleheeleynaya ahayd. Isla markiiba waxaa igu caawiyey marka in taliyaha saldhigga, khayr Allah siiyo, taliya Dugdow ayaa igu caawiyey. Anoo aniga iska oynayo gabadha markaan arkay aan oynayo oo odayna uu ka daba taagan yahay, uu saas leeyahay, anaa madaxa haysto, yaa go'aan waxaan gaadhay inaan taliyaha saldhigga aan la wadaago. Taliya saldhigga markaan la wadaagana, isagana arrin fiican uu ii sameeyey. Dadkii odayaalkii daba taagnaa ayuu u yeedhay, uu la wareystay sababta gabadhan yare dhibanaha ee dhiiggeeda qubanaayo maxaa u daba taagantay intay cadaalad ay heli lahayd, wiilkii gabadha isla dhalna. Odayaalkii saas yeelay, iyagana kulli iqaabay muteen. Gabadhiina sidaan dhakhtar aan ku geyno cadaalad ay ku heshay. Gabadh xitaa waxaa jirta wallaahi in 13 jir iyadoo lagu daray nin 70 jir lagu daray, ninkana iyadana 13 jir ay tahay, gabadha ay isdhex qaaday. Ninka wuxuu ugu daray naag kale oo qabo agdejiyey oo kale, guri uu la geey. Naagtuu qabay gumaysanaysa, gabadh yar waaye, rafaad u geysanaysa, haddana ninkay ku diraysaa, wuu dilaya habeenkii markuu yimaadana wuu dilaya. Gabadha markii dambe inay waalataa saldhigga naloogu keenay, dad dariskeed ah aan noo keenay, saldhigga noogu keenay. Arrinta noogu weyneyd kale taasay ahayd.
Faadumo Cali waxa ay madax ka tahay hay'ad u dooda wacyigelinta iyo awoodsiinta haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay door weyn ka qaadataa isku xirka dhibanayaasha iyo xafiiska xuquuqda haweenka ee booliiska. Faadumo waxa ay sharaxday guulaha la gaaray, sida kororka gabdhaha ka hadlaya dhibkooda, iyo caqabadaha weli jira oo ay ka mid yihiin cabsi, dhaqaale yari iyo dhaqan xadidaya haweenka.
Dhibaatooyinkaas jaro waxay tahay gabdho badan wala aragnay oo physical abuse lanjeysdi, in badan gender based violence ga aragaas, sida mostly gabdho IDP ku nool oo vulnerable people ku leero, dhibaatooyin badan oo ka dhiyo oo la aragnay xadgudub ee sometimes lanjeysto rape, sometimes lanjeysto force abuse lanjeysto, sometimes iyo gabdho early marriage, force marriage, ka guurka qasabka la qasabo gabarta waxbarashada fadaasa, sometimes iyo on qanacsanan dhidee la jeeyo saas oo kale lay force dhiyaas gabarti oo heerka guurka indiirna oo maskaxiyan iyo mental ahaan diyaaran ka hayn oo la guursado aragaas onog markaas gabarti dhali responsibility idii xilka ida ma qaado karto. Dhibaatooyinkaas markana aragnay gabarti wala faasintii waxbarasho sii wadata, laakiin waalida qasab kor, family qasab kor, dhibaato kale dhinkaas ku kooyi karto. Sidoo kale gabdho ee ka eraayaan una badan hobgeeg waxbarasho habata oo dibadda ee waalidiinta hoblan koyga kuriikan gabartoona kindare kuriya kale priority soo og inta gabarta walan qowdaas, gabarta bulshada deegaanka walan qowdaas usan family support garees, family shana support garees og ee gabarta xaqshadeeda lan dafarees. Hadda xafiiso in badan dadka oo topka in badan megala in badan management teamka gabdho in badan shaqo la'aan ka cawadaayaan, hob dhibaato iyo shaqo meel ku weydiisan, dhibaato kale oo laakiin ka sheekeen intii hore la kaatay oo musantii oo walkay la ku bedelo la warsado keen sheegeen. Ma in badan iska hiraan dadaalo badan ka sameeyna si genderkii booliskii iyo nafshaba gabdhooy oo dhibaatooyinka dhiimisa gabdhooy deegaanka nafshaba kalsoonida ka abuuran. Maynin suurta gatay inuu inta guddiyaal dhisna gabdhooyna siyaan gabar kas intii wal qowda korta kalsooni laga abuur la tusa, gabar inta awood la tusta, bulshada awood in power gareey korto, walaagayga meel oodeen ooda korta ya tusnay. Taasna successful nina tinin guulayt. Gabdho badan wala aragaasay oo public speaker ka watan ka faylahayn hata hob meeting ama safoorama shirarka unankuwen hadalayaan dhibaatooyinka ka hadalayaan.
Shaqada xafiiska xuquuqda haweenka ee booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya waa iftiin rajo u ah haween iyo caruur badan. Inkasta oo ay jiraan caqabado badan, haddana dadaalka ay sameynayaan Farxiyo Axmed, Faadumo Cali iyo haween kale oo garab taagan ayaa caddeyn u ah in isbeddel la gaari karo. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa cod la maqlo, waana codka haweenka iyo caruurta.